Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Saxafiga ah. Barnaamijka Xogta Saxafiga ah oo alaaba aad ka daawataan Nabad TV. Barnaamijka Xogta Saxafiga waa barnaamij toddobaadla ah oo aan mar walba kusoo qaadano saxafiga iyo marxaladaha iyo xaaladaha uu kala kulmo saxaafadda. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Fure British. Kusoo dhawow, British, barnaamijka Xogta Saxafiga.
Waa mahadsantahay, waan ku dhowahay adiga iyo shaqaalaha iyo maamulka TV-ga ama Nabad TV, waan salaamaya.
Cado badanna aad kasoo shaqaysay muddo dheer. Waxaan rabaa inaan ogaano, wax ka ogaano, waa kuma Cabdiraxmaan?
Horta waa kuma Cabdiraxmaan Xuseen Fure British? Dee waxay u baahan tahay, Asmaray, inaan ilaa iyo maalintaan dhashay ilaa maanta aan soo wado. Hase yeeshee, maadaamaynan hayn waqti fara badan oon intaas ku bixin karno, si kooban baan leeyahay: Cabdiraxmaan Xuseen Fure British waa bare saxaafadeed, waa wariye ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed, waa aabe xaaslaa, waana muwaadin Soomaaliyeed oo jecel uun in warbaahinta ummadda Soomaaliyeed si guud ahaaneed geeska gees inay horumarto, oo jecel mar kasta horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Goorma ayaad kusoo biirtay warbaahinta?
Barashada saxaafadda maxaan u kala saaraynaa goormo ayaan bilaabay iyo goormo ayaan baridda bilaabay iyo goormaan anigu iyo laftigeeda saxaafadda. Barashada saxaafadda waxaan bilaabay 1998-dii ayaan barashadeeda bartay, aan bilaabay. Laakiin ka shaqaynteedu waxa uun aan bilaabay inaan caadi uga shaqeeyo markaan ka hadlayno dhanka telefishinada iyo idaacadaha 2003-dii, laakiin wixii ka horreeyey qoraa dhanka waxaan u badnaa qoridda.
Maxaa laga faa'iidaa suxufinimada iyo saxaafadda?
Saxaafadda de haddii aan su-aashaa si kale u dhigo, haddaad ka wadid saxaafadda iyo suxufinimada Soomaalida maxaa waa gooni, laakiin haddaad ka wadid si caama, waxayna la gelaysaa dad dee malaayiin ka sameeyey oo millions ku shaqeeya oo sida telefishinada gaarka ah ee dee caalamka ah. Taa marka su-aasha waan kaa leexinayayo, waan soo qaloocinaya, waxaan kusoo qaloocinayaa: maxaa laga faa'iidaa saxufinimada iyo saxaafadda Soomaalida? Taas waan ogolaa. Taas waxaa laga faa'iidaa keliya magac bes, maalna lagama faa'iido, wax kaloo laga faa'iido male. Magac in qofkaasi waa hebel, waa wariye hebel la yidhahda maahane, wax kale lagama faa'iido.
British, yaa ah saxafi?
Saxafi waxaa ah qof kastoo barta cilmiga saxaafadda, qofka ku shaqeeya ama kasoo shaqeeyey, ama qofkay shaqadiisu tahay inuu wararka soo ururiyo ama u gudbiyo sida bulshada. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo saxafiyiin ah oo dadku saxafi u aqoon. Waxaa ka mid ah farshaxanka, waxaa ka mid ah sawir qaadaha, waxaa ka mid ah kuwa qora wararka wargeysyada, kuwa majaladaha, qofka wax ku qora bogga internetka iyo kuwa ka howlgala sida adigoo kale telefishinada iyo idaacadaha ayaa saxafi ah. Laakiin dadku inta badan saxafi saas uma yaqaanaan. Saxafi qofkii hadlo keliya ee TV ama idaacad ka hadla u yaqaanaan.
Waa gartay. Saxaafaddu imise nooc ayay u kala baxdaa?
Saxaafaddu waxay u kala baxdaa saddex nooc oo kala duwan. Waxaa la yidhaahdaa printing media, broadcasting media iyo internet. Labada ugu horeeya waa printing media iyo broadcasting media, oo haddii aan jilciyo horey loogu yaqaano waa printing media waxaa la yidhahdaa waa wargeysada iyo jaraa'idada waxa lagu qoro. Broadcasting mediana waxaa la yidhahdaa idaacadda iyo raadiyaha iyo TV-ga. Laakiin 30-kii sano iyo 20-kii sano u dambeysay waxaa kusoo biirtay qeyb saddexaad oo la yidhaahdo internet media, oo dadka website-yada iyo wax ku qora. Marka dabcan hadda waxaan dhihi karaa saxaafaddu waxay u qeybsantaa saddexdaa nooc: waa qeybta qoraalka ee printing mediaha, broadcasting media qeybta warbaahinta ee qaabilsan radioga iyo telefishinka sida Nabad TV oo kale, iyo qeybta kale oo hadda aada u xoogeysatay oo ah qeybta internetka.
Waxaad cilmiga saxaafadda soo bartay arday badan oo aan aniga xitaa kamid ahay. Maxaa kuu qorsheysan? Ma sii wadi doontaa barista cilmiga saxaafadda?
Dee horta markaad macalin noqotid, darajada inta badan aan isbedelin waa darajada macalinimada.
Waa gartay.
Darajadaas inta badan isma bedesho.
Inkastoo ay professor isku noqon karto dee ama dean oo sii noqon karo, laakiin darajada maxaa la yidhahdaa, ciidamadu way isbedeshaa oo dable xarig loo noqdaa, xariglana laba xarigle, alifle, kabtan, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, ilaa aad noqotid major general. Laakiin macalinimadu isma bedesho. Dee macalinkii waan ahay oo warbaahinta waan sii dhigi doonaa intii aan noolahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin habka hadda, maadaamaan tan intaan Maraykanka usoo guuray waan bedelay oo hadda qaab ka duwan qaabkii baridda ayaan sameeyaa oo ah tababaro inaan bixiyo. Hadda waxaa safarada ugu horeeya aan doonaya inaan ku tago dalka dibadiisa, maan dalka waxaan ka wadaa meeshan aan ku noolahay Maraykanka oo ay weliba dowlad deegaanka ka mid tahay. Waxaa ii qorshaysan inaan tababaro siiyo, cashiro aan ku horumarinayo xarunta warbaahinta laftigeeda iyo wariyaasha ama warfidiyanada ka shaqeeya. Marka seminaaro fara badan iyo cashiro fara badan iyo fasallo fara badan ayaa ii qorshaysan bedelkii cashirka caadiga aan dhigayay inaan sameeyo, oo aan ka bilaabi doono dowlad deegaankaan ka bilaabi doono, Hargeysa ay igu xigta, Puntland baan kusoo mari doonaa. Qorshayaashaas igu jira oo aan doonayo in khaladaadka iyo waxyaabaha ay ku dhaqmaan ama ka dhaca, waxna waa kama, midna waa kas. Waxaan u badinaynaa inta badan kama ah, maadaama ay dowlad deegaanku ay ku cusub yihiin inuu sida TV-ga ama Naba TV kii ugu horreeya si gaara loo leeyahay. Marka bulsho aan weli arag TV xor ah oo si gaara loo leeyahay iyo wariyaal aan weligood ka soo shaqaynin TV si gaara loo leeyahay, waad dareemi kartaa, Asmaray, inay adag tahay inay isla qabsadaan. Marka maxaan ku baraarujin doonaa, maxaan ka bedeli doonaa, waa waxyaabaha dhanka waxbarashada aan doonayo insha Allah mustaqbalka inaan dhanka u bedelo, dhankii macalinimada.
Waa rajeynayaa in dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Su-aashayda kale waxay tahay, xilliga barashada saxafinimada maxaa ugu dhib badan oo ardayga uu la kulmaa?
Waa su-aal muhiima. In horta dee qofku marka hore wuxuu ku doodaa inuu yahay qof Soomaaliya. Anigu Soomaaliga waan aqaanaa, waan noqon karaa weriyu qofku kuula imaanaya, laakiin taasi sax maaha, waayo luuqadda saxafigu way ka duwan tahay luuqadda kale caadiga. Waa sida dhakhaatiirta maaragtay markay farta qorayaan, waxaa jirta far gooniya iyaga isla gartaan markay dawada kuu qorayaan. Horta qofku inuu ku doodo keliya maaha anugu af Soomaaliga waan aqaanaa, saxafiyaan noqon karaa. Boqolaal qof oo aan wariyaalahayn oo kaas aftahansan baa dunida ku nool, laakiin waxaa jirta habka warbaahinta iyo saxaafadda. Marka kow waxaa qofka la baraa habka languageka la yidhahdo journalism language ama luqatu saxaafa la baraa. Taasi waa mid oon ahayn ta guryaha, hadallada guryaha laga fogeeyaa. Ta labaad ee u dara waxa weeye laba kelimadood oon aad inta ina daawanaysa inta soo martaba geel laba jir soo mare soo wada maray la soo maro, la yidhahdo microphone shock. Microphonekaas cilad buu leeyahay, qofka markuu ku horeeyo wadna kurkur iyo dhidid baa jira. Waxaa isagana jira oo u daran waxa la yidhaahdo camera shock laftigeeda, markii shaqaafadahaas lagu shido ee wax lagu tiriye kow, laba, saddex, action lagu yidhahdaba, wadnihii awalba rafaadsanaa wuu sii balbalayaa oo dhulkaal. Marka kuwaasaa ka mid ah ciladaha ugu waaweyn ee dad fara badan ka reeba inay warbaahinta ku biiraan, waa iyaga oo ku dooda inay af Soomaaliga yaqaanaan oo wax kastoo maraya inuu af Soomaaliga keliya ku xiran tahay, iyagoon iska soo dhisin habka microphoneka shoogga ama argagaxa laga qaado ama markay telefishinka ka shaqeynayaan.
Waa gartay. Haddii aan dhinaca iyo aan u leexdo, xilliga aad fursad leedahay maxaad qabataa?
In horta anigu weligayba waxaan is iraahdaa waxaan xilliga badan aan jeclahay akhriska.
Waa gartay.
Akhriska waxaan ku jeclahay afka Soomaaligaan aada u ciseeyaa ama aan igu weyn af Soomaali ama afka Soomaaliga. Taasaa keentay marka inaan xataa anoo iska fadhiyo inta badan aan markaan siraa layla wad caajisaysaa ay igu soo dhacday inaan qoro qisooyin iyo sheekooyin ama qoraallo ama maqaallo ay ka mid ahaayeen. Mar waxaa jirtaan qoray maqaal la yidhaahdo "Meydku goormuu maal noqday", oon kaga hadlayay dadkan qofka dhintay sawirkiisa soo saaraya. Erayo dulmi ka daalay oon ka waday ereyada qof iska qaawan oo maasha Allah la leeyahay, ereyo khaldan. Qaawanidu goormay qurux noqotay? Dad gabar qaawan oo ama qof la aamanayo. Weli ilmadu way iga socotaan ka qoray wiil rafaadsanaan saaxiiba ahayn. Jacaylkii lagu hungoobay oo weliba kaasaan TV barnaamij aan idaacad kasoo diin jiray, waa qiso dheer taas lafteeda. Marka Waxyaabahaas baan inta badan anigu inta badan aan jeclahay markaan firaaqada leeyahay ama inaan wax akhriyo. Akhriska marka si guud ahaaneed baan u jeclahay akhriska.
Waa gartay. Kooxda kubadda cagta kooxdeed, kooxaha kubadda cagta kooxdeed taageertaa? Adigu sima ciyaartaa kubadda cagta?
In de markaad leedahay kubadda cagta, dabcan inta badan hadda 20kii sano u dambeeyay dadku waxay aad u xiiseeyeen English Premier League. Yes, ha, waxaa jira naadi aan taageero kubadda cagta. Dad fara badan markay aan naadi dhahay waxay iga sugeen inaan dhaho Arsenal iyo waxaas. May, anugu Arsenal ma taageero, Manchester United naadi la yidhaahdaa baan taageeraa. Ha, waan ciyaaraa, ilaa haddaan ciyaaraa. Toddobaadkii haddaan ugu yaraado 4 maalmood ama 3 maalmood waan ka ciyaaraa kubadda cagta.
Waa gartay. Dharka noocee ayaad jeceshahay inaad xirato? Kalarkeese jeceshahay inaad alaaba xirato?
Dharka waxaan ugu jeclahay cadaanka iyo black.
Waa gartay.
Waan jeclahay suudkaygu inta badan haddaan awoodi lahaa oon dadku aysan igu dacaayadeyn lahayn, aysan dhihi lahayn ninka odayga hal suud buu ku labistaa, hal suud oo black ah baan maalin kasta xiran lahaa iyo shaatigiisa caddaa iyo taygiisa.
Baad xiran.
Kalarka koobaad oo aan jeclahay waa blacka, kalarka labaadna waa whiteka ama cadaanka. Labadaa kalar baan aad u xiiseeyaa. Kalarada aanan ka helin waxaa ka mid ah iyo guduudka anu kama helo. Guduudka waxaan ka cabsadaa dhiig iyo waxaas baan maynaya. Cagaarka ama waxaan inagu naqaano macnaha cagaar Oo kale, haa.
Akhdar.
Ma jecli. Ma aqaan sababta, weli shay cagaaran ma gashan. Marka waxaan kusoo leeyahay cadaanka iyo madowga.
Waxaan ku jirnaa barnaamijkeena guntiisii iyo gabagabadiisii. Waxaan jeclahay markan in adigu fursad ku siiyo haddii aad fikrad wax nagu soo biirinayso ama haddii ay jirto wax talo ama tusaale ah oo aad bixinayso.
Talo waa sax. Mid waxay ku socotaa telefishinka aan martida ku ahay, Nabad TV. Waxaan ugu hambalyeynayaa aasaasaha Filsan dadaalka dheer ee gashay. Way adag tahay deegaan aan horey uga jirin idaacad madax bannaan inaad ka furtid, inkastoo hadda xil federaal ay qabatay oo ay dabcan weli maankeeda ku jiro muraadkay bilowday inay ka miro keento. Haddana waxaan uga hambalyeynaya inay fikirkaas oo ku dhashay inay tirahdo war dowlad deegaanka waxay u baahan tahay idaacad dadweynuhu ay iska dhex arkaan. Taasi waa mid. Laakiin wax kasta waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, geed kasta intii gubta hoostiisay taallaa. Haddii laakiin habka ay markaa maamulka iyo mas-uuliyiinta TV telefishinku ay u abaaraan dadka ay qaloocsanto, horumar lama gaarayo. Marka waa inay sameeyaan waxa la yidhaahdo tababaro joogta, isbedel ku sameeyaan, iska warhayaan halkay u socdaan, shalay siday ahaayeen, maantana siday yihiin. Marka qofka quruxdiisa wuxuu iska arkaa baa la yidhahdaa laba meelood buu iska arkaa. Waa markuu muraayadda iska fiiriyo oo cajab iscajabiyo, maasha Allah, quruxloo ama quruxley isdhahayo, ama markii qof intuu salaamo ku yidhahdo, "Hey qalanjo, waad sii nuuraysaa, waad sii qurxanaysaa." Warbaahintuna marka saasoo kale leedahay. Warbaahintu waxaa quruxdooda iyo ay iska arki karaan dadweynuhu say u arkaan. Hadday dadweynuhu arkaan TV-ga Nabad TV inuu bulshada wax ku soo kordhiyey oo ay la dhacaan, taa macnaheedu waxaa weeye shaqo fiican baad walaal qabateen, waan idinka hambalyayna, hawsha halkaa kasii haya. Laakiin haddii aad jawaab ka weydaan dadweynaha, macnaha waxay noqonaysaa waxaad qabanaysaan waxbaa ka khaldan. Marka toosiye, maxaa lagu toosin karaa? Waxa weeye niyaddii fiicnayd aad ku bilowdeen waan aragnay, waa dhidibteen. Adduunka waxaa la yidhahdaa in fikir la keeno way fiican tahay, waxaa kasii fiican in la dhaqan geliyo, laakiin waxaa ugu fiican in la joogteeyo. Marka waxaa lagu samayn karaa shaqaalaha in maalin kasta la tababar la siiyo, waayo qofka bini aadankaa subaxii markuu waagu baryo maalin kasta uu cadaydaa, hadduusan cadayn ilkiisa suus baa gelaya, soo ma? Marka waxaa laga wadaa in shaqaalaha iyo idaacadda qalab kasta cusub oo soo dhaca in loo soo gado, shaqaalahana laga tababaro waxyaabahay u baahan yihiin. Waayo waxaan ku dhahay wax kasta waxay leeyihiin shuruudo iyo astaamo iyo dhaqan lagu yaqaano. Marka I hope inay Filsan fikirkaas ay qabto, waana ku ammaanaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa warbaahintu markii la fiiriyo dowlad deegaanka way ku cusub tahay warbaahin si gaara loo leeyahay. Marka waa inay bulshada soo jiitaan, waa inay qabtaan doodo macnaha furan oo qofka uu xaqu leeyahay inuu wuxuu rabo ka hadli karo, inay ka hadlaan waxyaabaha bulshadu. Waayo waxaa la yidhahdaa warbaahintu ama wariyuhu waa afhayeenka bulshada.
Waa dhagaha qofka dhagahala, waa cagaha qofka curyaanka ah. Macnaha lagama wado lugo, laakiin waxaa laga wadaa warbixintu gaarsiinaya. Marka intaas baan u sheegi lahaa, waana mar kale iyo mar saddexaad waxaan mar kale leeyahay tallaabada qaadeen waa wax lagu farxo. Hawsha halkaa ka sii wada. Magaciina wuxuu ka turjumayaa waa miisaan culus yahay. Nabad baa tirahdeen, macnaheedu waxa weeye waa naxariis, waa nuur, waa wanaag. Marka halkaa ka sii wada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka igala soo qayb gashay. Waanadaadii iyo taladaadiina waxaan rajeynayaa inay gaari doonto dhammaan bulshada Soomaalida deegaanka Soomaalida ah. Waxaana kaloon rabaa inaan idin sheego, TV-ga wuu dadaalayaa, barnaamijyada uu soo saarana way ka mid yihiin doodaha iyo waxqabadka in bulshada loo adeego, waana waxaan u taaganahay mar walba. Wixii tala oo kale oo dadku ay nala soo wadaagaana waxaan rajeynayaa inaan say tahay u qaadano. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijka Xogta Saxafiga ah oo marti uu iigu ahaa Ustaad Wariye Cabdiraxmaan Xuseen Fure British. Waxaa barnaamijkan idiin soo saartay idinana socodsiinaysay anigoo ah Asmar Cabdinuur Asmar Degan. Barnaamijkan lamida inta aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.